Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa wafti uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Jabuuti iyo saraakiil sarsare oo la socota. Taliya, soo dhowaada. Waa ku faraxsannahay inaa maantay aada nagu soo booqataan oo ku timaadaan casuumaadda booliiska Soomaaliya, inaad maanta Soomaaliya noogu timaadaan adinkoo nagala qaybgeli doona sanad guurada 80aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku aadan maalinta beriya, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Farxad bay noo tahay inaad ka soo qayb gashaan. Taliya, dee dalka marti kuma tihidiin, waa adiga iyo saraakiishuna, waa dalkiinni waayo kaleeto oo Soomaaliya. Kusoo dhowaada. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maanta shaqaynayana inta badani waxay tababar kaga soo baxday Jabuuti, adinkaa soo saarteen. Marka waa inii mahad celinaynaa marka koowaad iyo marka labaadba, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Waxaana rajaynayaa inaysan markii koowaad aysan noqon oo aad mar walba saan oo kaleeto aad nooga soo qayb gashaan oo aad kusoo laabataan. Sidaasaan rajaynaya haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan leenahay kusoo dhowaada dalka Soomaaliya, magaalo madaxdiisa, magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaadaan leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.